Gabadh Hawiye ah oo xanuunsan oo qaab lagu dhoofiye la garan waayey ayaa Talyaaniga ka soo dejiyey. Mayd baa baxsaday haddaad maqli jirtay. Gabadhii Hawiye ee xanuunsanayd airportka markay timaadayba caafimaadka u yimidba, ambulance baa loo sii diyaariyey, laakiin way ka lugaysa meesha. Inay Norway orod ku gashay baa hadda la iisoo sheegaya. Qof kastoo Hawiye ah inta lagu dhoofiyo wuu xanuunsan yahay, isna ha baxsado markuu xagga tago. Ra-iisul wasaaruhu been ma sheegaynin. Mayd baa baxsaday markuu lahaa Xamse been ma sheegaynin. Bal islaantii dhaawaca ahayd ee diyaaradda lagu soo qaaday marka Talyaaniga la keenay wayba dhuumatayba. Islaantii la kiciya lugahay ka barartay qabta lalahaa airportka markay timid dadkaba iyadaa ka orod badanba. Norway bay orod ku gashay. Xasan Sheekh baana soo dhoofiyey. Ay may kuwan waa soo mari karaan hawada C9 iyo waa tiimkayga weeye, waa tiimkayga raaxaysta. Qof kastoo ani gifterkayga halkaas ka soo maro waa caadi, lacag lagaa qaadi maayo. Laakiin gifter aan gifterkayga ahayn hadduu halkaas soo maro, inta laga dhaansado ayaa laga ballaadhinaya welibana. Marka Xasan Sheekh gabadhii uu soo dhoofiyey ee qabiilka iyo qabyaaladda ku soo dhoofiyey, Soomaaliya 100 qof oo xanuunsan baa joogtay, ee Habar Gidir airportka markii la keenay way baxsatay. Ya intay dhimatay way baxsatay gabadhii. Xasan Sheekh baana soo dhoofiyey. Halkan dowlad kama jirto. Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya ee dadka masaakiinta ah guryahooda ka qaata weeye. Wuxuu u taray iska daa, wax alla wux uu u taro ummaddaas iska daa, guryihii buushashkii ay deganaayeen ayuu gadanayaaba. Afar wiil oo uu dhalayna mid wuxuuba ku qorayba madaxweynaha Koonfur Galbeed buuba ka dhigayba. Xasan Sheekh naga cilmi badane, wiil uu isaga hadda dhalay Koonfur Galbeed buu madaxweyne ka yahay. War Xasanow, war aan tashanno. Waddankii xoog baad ku haysataa, macallin Qur-aan la buunbuuniye baa tahay. Wax aqoonood Xasan Sheekh oo aad leedahay ma laha. Magacaaga ma qori kartid. Wallaahi waa lagu buunbuuniyey, wallaahi waa lagu buunbuuniyey. Haddana wataa gabadhii Hawiye ee la soo dhoofiyey Talyaaniga markii la keenay way baxsataba. Maba socon karin markay Soomaaliya joogtay, maba socon karinba. Ambulance baa loo sii diyaariyey, dowladdaa lagala hadlay, gabadh xanuunsan baan soo wadnaa baa la yidhi. Laba ambulance baa airportka loo sii dhigay. Ambalaastii ba hadda dacwad ka qortay. Maydkaan qaadi lahaa, dhaawacaan qaadi lahaa, away bay ambalaastii leedahay. Waxaa lagu yidhi dhaawacaad qaadi maxay tahay? Manaag Habargidiraad qaadi? Aroor bay baxsatay baa lagu yidhi. Aroor, aroor bay ka haruuratay baa lagu yidhi. Yaa maydba ha ahaadee, Habargidir ha aaminin, Habargidir ha aaminin, maydba ha ahaadee, anytime buu baxsan karaa. Gabadhaas hadda Norway bay iyadoo lugeynaysa ayar gashay. Tii waxaana waa hadda ka hor uu u diray China, mid uu China u diray oo ku yidhi orodkay ka qaybgelaysaa. Bal muxuu naga waalayaa? Istaahil bay ahayd baan u malayn. Mid buuran oo cayi la socon la oo qaab lagu dhoofiye la garan waaye ba Xasan Sheekh ku yidhi waadna matalaysaaye, wax ordayuun iska dhig adigu, fiisahan anaa kuu diyaarinaya, laynka un gal ku yidhi, laynka un gal golaha, wax ordayana iska dhig. Maxaa naga raacay? Dadkii ordayey oo dhan markay tageen oy baxeen oo meeshii lagu kala tegay baa iyadiioo iska socotay aayaroo timid. Reerkii Majeerteen ahaana dagaal bay isku bilaabeen, xabad baa socota. Deni xilkaa laga qaado. Madaxweyne Deni Majeerteenkii waa kala dilay, ummaddii waa kala dilay. Lagama qadayo hadda Puntland. Waagii Cabdiweli uu joogay Puntland way qadayn jirtay. Maantana xabadda saambuuska ah toddoba Majeerteena layn oogu jirta, hal xaboo saambuusa sagaal qof oo Majeerteena isla cunaya. Maanta way islaynayaan reer barigii iyo reer Nugaal. Nag bay iska dhigeen, nag. Deni ummaddeenna ma ah ninkaas qanjaha weyn, ninkaa qanjaha weyn Puntland loogama horreynin. Siyaasaddii Soomaaliyana Puntland calaamad baaba laga saarayba, hadda maba ka qaybgeli karaan wax siyaasada, because Deni waa nin dabeecad xun. Waa ninkii intuu Soomaaliya tegey bu wuxuu yidhi madaxweynaan u sharaxanahay, Daaroodow hallay doorto. Haye, wareegga labaad buu dhaafi waaye, wareegga labaad buu dhaafi waaye. Halkan Farmaajaa fadhiya, halkanna Xasan Sheekh baa fadhiya. Xasan Sheekh baa ku yidhi aan tashanno, Daniyow, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya ee codkaysii ina adeero bowe bowe, codkaysii, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya. Farmaaja xagga kala hadlaya, waa beenti, anaa kula dhashay, anaa Daarooda, wallaahi waa beenti, waa lagu khayaanayaa. Muusow ka joog. Codkii wuu qaaday, Xasan Sheekh buu ugu daray.
Dalaq laba arbaca kadib mid Ogaadeena oo jilba dheer oo Xamse la yidhaahdo unbaa la keenay. Deni koomuu galayba. Ma codkan Farmaajo u diiday eed Xasanoo ku baastay baad maantana Xamse codkii siisay? Puntland waaba country kulaha, waaban go'ayaaba. War heedhaha, war yaa idin ballamiyey? Ilmaada reyaal, yaa idin ballamiyey? Ma igu dhex nooshihiin? Qolka ma degantihiin? Maxaa idinku dhacay? Yaad ka boobaysaan waxaanoo loofa? Yaad ka boobaysaan? War aan tashanno, aan tashanno. Qolkan qaadatee ku galgalata kane ku kala mooye, qolkan ku galgalatee. Laakiin haddee qolka ka daaye ciyaarta, reer Shaq Isaaqow, reer Shaq Isaaqow, qolka ciyaarta ka daaye. Anigiibaa hadda iidoor u ekaadabe, yaa Ilaahay yaqaana. Anigiibaa hadda Isaaq u ekaaday. Intaa ka badan xaggeedii wadan? Ma inaad Hargeysa live ka soo galaad rabtaan? War reer Shaq Isaaqo, waan kala xishoonno, war aan kala xishoonno. Haddaan laba arbaca shaashadda idiin garaacay, that means ma aha dee anugu inaan Isaaq ahay dee. Iga xishooda. Waata hadda qolkii waad kala xidhateen, Hargeysa iyo Burcaad ka dhigteen qolkii. Laba arbacoon baa shaashadda idin garaacay, garyaqaan baan idinka celiyey, waa anoo idin wato un baad aragteen, laakiin Isaaq ma ihi dee. Iga xishooda dee. Hadda waa ka qolkii waad la wareegteene. Ma baraajeeya marka? Horta Ogaadeenku wax ma baraajayn karaan? Ogaadeenku wax ma iska baraajayn karaan? Hadda waa qolkoodii. Doqontan doqontu dhashay ee saacadda lugaha ku calankii Ogaadeenka wada qaada. Bal horta, bal maanta Ogaadeenku inay tabar leeyihiin baan eegayaa. Cagdheerta la iga beeray inay maanta awood leeyihin. Ogaadeenow, calankiina keena. Bal maanta Isaaq inaad ka adkaan kartaan oo reer Shaq Isaaq maanta aad meesha ka saari kartaan, awooddiina tijaabiya. 30 milyan baan nahay. 30 milyan oo sida commentiga loo qoroba aqoonin maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heestii sokortaan daaraya, wallahi heestii sokortaan daaraya. Wakaa reer Sheekh Isaaq isku duubmaye, tashadaye, to the wall. Reer Sheekh Isaaq wa kuwa. Haye, dadku markay isku duuban yihiin wa kuwa. Ogaadeen waxaa ku badan dadka sheegadka ah, waa ku badan Ogaadeen sheegadka ayaa ku badan. Weliba reerka la yidhahdo Reer Cabdille, Reer Cabdille reerka la yidhaahdo yaan laga guursanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way buuxaan. Markaad qof reer Cabdillah guursanaysid, saddex awow markuu kuu keeno un aqbal. Inta ka sokaysa reer Cabdille waa inaa iska ilaalisa. Sheegatada ugu badan Cabdillahaasay ku dhex jiraan. Anu haddaan Aadan Khayr ahay waan tashadayba. Aadan Khayr haddaan ahay, magaca Cabdille waan la laabtayba. Markaan arkay Boon arkoon, Xamaro arkoon, Xirsi arkoon, kii kaleeta arkay, waa ka dhex baxay aniga. Iska ilaaliya reerkaas, waa reerka ugu sheegadka badan weeye reer Cabdille. Ogaadeenka kale waa nadiif, Cawliyahan waa nadiif, Makaahiil waa nadiif, Cabdalle waa nadiif. Reer Cabdille ma tahay? Waa qaramays caadiya. 2 bilood unbuu kirada bixinaya, waaba reer Cabdilleba. 2 bilood unbuu kirada guriga bixinaya, waaba reer Cabdilleba. Annaga maxaan dadka ooga badannay? Shaxda fahma. Away Ogaadeenkii dhaladka? Calanka OG soo qora, iga barajeeya ciyaartan. Come on, 5 daqiiqa idin qabanaya. Qolku waa inay Ogaadeen la wareegaan. Haye, Ogaadeen dhalada hadday joogaan, kala wareega. Homekoodii baa loogu soo dhacaya, gurigoodii baa laga qaadanaya. Wax aan miidiyaha fahansanayn oo social mediaha fahansan. War kuwan maanta haddaan ka dhinta xaggee aadayaan? Way saqiirayaan wallahi. Haddaan maanta miidiyaha anuga ka baxo, qof Ogaadeen asaan u hadli kara? Way wada saqiirayaan wallahi. Haddana saasay tahay, adduunka anay iigu necab yihiin. Cali baan ka celiyey oo Faarax baan ka celiyey oo Jaamac baan ka celiyey. Mise qabiil baan dartood dhulka oga taagay. Car maanta qolkooda ha qabsadaan. Okay, iyo 20 hadday qolka la wareegi waayaan, iyo 20 hadday Ogaadeen qolka la wareegi waayaan, wax jira ma aha. 2 daqiiqa dhiman. Ogaadeen wax jira ma aha. Iyo 2 daqiiqo hadday halkaas calanka Ogaadeen kusoo qormi waayo, 2 minute, iyo 20 hadday ku dhacdo oo Ogaadeen qolka la wareegi waayo, wax jira ma aha. 30-ka milyan ee lagu sheegayo waa sheegad iyo boon, waa sheegato. Iyo 20-na ku dhacdo, maxaaba la isu daba socdaaba? Maxaaba la isu daba socdaa? Iyo 20 hadday ku dhacdo oo ilaa iyo hadda qolka calanka reer Sheekh Isaaq uu meesha sii taagnaado, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ogaadeenku waa dad boona.
Waxaan sugnaba waa labadaa daqiiqo. Hal daqiiqa dhiman. Ballantii way ka soo baxeen. Yes, wada waad soo qorteen, waad soo qorteen. Yes, dhiigu biyo maaha, ma aha dhiigu biyo. OG to the wall, to the wall, to the wall. Markaan saa idiin caraabiyo waa inaad waxaa samaysaan. Markaan saa idiin caraabiyo waa inaad waxaa samaysaan. Waa in wax walba aad ku adkaan kartaan. OG to the wall. Yaa idinka dhul badan? Yaa idinka laandheeraysan? Yaa idinka taariikh badan? Isku duubnaada, isku duubnaada oo sheegadka iyo midgaha iska ilaaliya. Group waxaa soo baxay midgaa oo reer Cabdillaah oo aniga uun saa ii daba socda. Meeshaad ku aragtaan groupkaas dhagax ku dila. Waa midgo isqarameeye weeyaan, Ogaadeen maaha. Waa group reer Cabdillah oo halkaan live ka soo galgala weeyaan. Socda, 3000 gaadhsiiya. Isaaqii qolka waa lagala wareegay. Awa Somaliland hadda meel ku sheega marka. Haye Cirow, away ciidankaaga hadda? Cirow, ciidankaad ii soo dirtay away? Meel hadda iigu sheeg. OG to the wall. Way soo ceshteen qolkii laga dhacay, way soo ceshadeen. Nacallaa shaydaan ku yaal. 30 milyan oo sida commentiga loo qoroba aan garanaynin oo wareersan oo qolkoodii laga xoogay. Waxa waa 300 baad maraysaan, 380 baad maraysaan. 1000 haddaad gaadhsiisaan waa u dhammaatay wixii kaleete la soo qorayay. Ha, waa idinka kala jabaysaa kolba, kolba waa idinka kala 1000 gaadh ay day dhexday idinka jabinayaan. 1000 gaadhsiiye. Socda. Islaan 90 jira oo Ogaadeena hadday daawanayso waa inay garaacdo calanka, waa inay soo dhigto. Ka masaajidka jooga xataa waa inuu soo qoro: "Waryaa, waan kuu jeedaa masaajidkaad joogta, laakiin calanka halkaa soo dhig, dhig halka calanka." Dagaal xirinxiiraha baa la iskula jiraa meeshan. War Mareexaankii baa dhex ordaya. War baldaya Mareexaanoo, idinku yaa idin ballamiyey walaalayaal? Yaa Mareexaanoo idin ballamiyey? Majeerteenkii baa samray. Ii kaan commentiga ii xidha, commentiga ii xidha, commentiga ii xidha. Maanta Ogaadeen iyo Somaliland baan buulu turaya. Ogaadeen iyo Somaliland. Xidha commentiga. Okay, yaan la furin. Ma igu ciyaaraysaan dee cagdheer? Ma igu ciyaaraysaan? Commentiga xidhaa idin dhahay, ha iga. Okay, Ogaadeen waa qosolka, Ogaadeen waa qosolka, Somaliland waa oohinta. Allahu akbar. Ogaadeen waa qosolka, Somaliland waa oohinta. To the wall. Hala kala baxadeer. Ogaadeen waa qosolka, Somaliland waa oohinta. Ogaadeen waa qosolka, Somaliland waa oohinta. Come on, kala baxa. Kitaabka caddeeye, hala kala baxo. Waxba lama kala horeeyo. 100 caata ah, 100 caata ah baa la kala horeeyaa, 100 caata ah. Ogaadeen waa qosolka, Somaliland waa oohinta. Ii kaadiye, meeshan waxba ka soo socdee, meeshan waxba ka soo socda. Tookadan aniga iyo Puntland baa tuuranayna, aniga iyo Puntland. Daniyow, daawo ciyaartan, ciyaartan daawo Daniyow. Okay, aniga qosolka ii taabta, Puntland oohin.